Boqorow, maanta hooyadaa ku dhashay oo saxda ah, haddii hooyo kala timaado, hooyadaa baan joogay, warii banee kule boqor, anaa la hadlaaye, maxay sheegayaan? Ma meel baan kaa soo helay tugiyo. Marka maamada ma imaan karto social media, ma imaan karto. Maamadu ma iskeenaysa banaanka. Maamadu waxay xeerinaysaa waxyaalo fara badan oo wadankan ka hortaagan. Kow, tan kale waxaa weyniyo arrinkan waxaa anigu aan dhihi lahaa wuu adkaaday, meel fog buuna tegi doonaa. Waxaa fiican in aanan social mediaha waqti badan lagu luminin, waa in hoos loo wada hadlaa, wiilkaasna hoos loo hadlaa, loo nasteexeeya, maamadana mataqaanaa xagga joogtana loo nasteexeeya, labada reerna laisku keenaa. Sidaasaa caafimaadkeeda ku jira. Haddii taa la waayo, waxaa imaan doonta in dhibaato badan oo taa ka daran inay soo baxda dhici karto. Marka
Waxyaalaha aan la yaabanaha ma taqaanaa? Hooyadan sugaa ku leeyahay, haddana intuu waaba iska baloogareebe, goormee sugaadi?
Ay, ma ku darsaa?
Taleefon ay leedahay, taleefonka ha ka waco oo meesha ka dhegaysto hadduu maamada keenayo.
Aniga xalay mid baan la yaabay. Taan xalay yaab waxay ahayd, hadda ka hor waxa dhacday, magaranaysa, qofka markuu taagan yahay stageka taagan yahay, stageka waxaa la dhahaa, markuu qofka microphone ku hadlaayo, cadaanka ama dadka sameynaya presentationka sameynaya, screenka waxaa la hordhigaa qoraalkii wuxuu ku hadli lahaa aa la hordhigaya, halkaas ka akhrinaya. Xalay markuu hadlayay oo abtirsiinaha
Meeshuu ka akrinaya wallahi.
Abtirsina xalay markuu sameynayay, qofka u fiirsada suu screenka noo caadi noogu sheekeynayo, markuu abtirsinaha soo gaaray, qoortu leexiyey, xaggu ka akhrinaya no, aniga waxaan ahay hebelahaan ahay, reeraan ka ahay, reer qura qasaxaan ka ahay, qasaxan kale aan ka seexay, xaggu fiirinaya. Marka waxaan isiri ninka jaa screenka ayaa marka nin yahow marka Arrinkan waa fogaatay, sheekh.
Gabadha usoo dhigtay. Gabadha u haysa screen.
Arrinkan waa fogaatay ya.
Leeyahay nin harti aan ahay nin
Hal midaa ku darsanaa.
Hello.
Hal midaa ku darsanaa aniga.
Faarax Shirwaxaan ahay, nin Cabdallaan ahay, maxaa la waxaas nin walba ku abtirsan karee, waxaas kuma
Hal midaa ku darsanaa boqorka. Halka mid waxaa waaye, ninkan haddii uusan ogolayn DNA hadda maba yeelaaye, xalka jira besee kale waxaa waaye, hadduusan ogolayn in hoos lagu xalliyo, tartiib wadanka ha imaado, fiis ha baxo, wadanka ha tago, meelahaas wadanka meelaha takhtarada maaragtay ha looga qaado DNA tartiib, ayadoo Maraykan aysan ogaanin. Markaas ha ku qanca asaga. Marka maamada wayba dhashayba, kabacdi ayadoo loo sheegin Maraykan ha iska laabto, ma hooyadiisna ha ku xirnaado. Saasaan qabaa aniga.
Aad iyo aad taasaan been ahayn. Wana boqolaal faaraa jirto.
DNA-ka waxaa ka horeeyaba Fartiisa hooyadiisa waxay dhahaa.
Kismaayo waxba ma jiraba. Maamadan uu sheegayna saaxiibyaalow, dadkiina iska soo boodbooda ama ku siinaa meeg. Waxaani wax muhiimaan sheegay rabaa, nooma fahanti? Nooma fahanti? Nooma fahanti?
Ku soco.
Utaankaa isla joogi jirnay. Ninka nin la aamini kara moo nin cabsan uu ahaa, fahanti? Okay, magaciis maxaa la dhahaa? Magaciis ma aqaanu dhahay, Xasanaa. Waxyaaluhu meelaha ka maqay waay. Waxaa wacnay Xamaraan wacnay Madiina. Anay dabakaamidooda awowgaygaaba guri ku leba, guryaal ku leba, hal qofoo ka yaqaan maba laha. Wardhiiglayuu sheegtay, waa Habargidir dhexdeeda waay, hal qofoo ka yaqaana ma laha.
MJ buu sheegtay, ku dar ayadana.
MJ uu sheegta, laakiin waa naqaana la yiri.
Ma jeerta.
Ana dheen.
Dhalasho ma walbaa iska sheegan karee, anaa ku abtirsan kara ma jeerteen.
MJ Wax u soo baxaan la waayey.
Anaa ku abtirsan kara ma jeerteen, wax la iska soo galo waay adi.
Maya, horta
Waxaas micno ma samaynaysa. Meeshan waxaa waaye hooyadii iyo aabbihii ku dhalay aawo waay. Qabiil micno ma samaynaysa niyow.
Horka xalay ma la yaabtay? Xalay ma la yaabtay?
Qasabkaaga.
Ilaahan kugu dhaarshay, xalay horta ma yaabteen intuu live soo furtay waqti dambe oo Africa u tahay 2 o'clock iyo 3 o'clock, kulaha halkaanaa duqda ku sugaa, arag maqal hadalkiisa, maqal hadalkiisa.
Muxuu sugaa? Duqda wuu baloogayba, ayadana dad u baloogu sugaa.
Balooguu basaaray, muxuu sugaa?
Maamadaas wax ka qaldan uma malaynaa inay jiraan.
Waa baloogti markii la dhahay waa xanaaqay.
Wuu baloogayba, wuu
Suge waa 3
Saaxiib, maamada annagaa ka caawinayna waddanka Maraykanka joogno, annagaa ka caawinayna DNA da inaan court lala aado.
baloogay, maxaa ballan ah?
Maamadan inay cunuga soo xaday in loo sheego, la report gareeyo, haddii kale ma hoose ku dhamaysto.
Haa.
Wiil fiican waa wiilkan, waa jecelnahay.
Haddii kale-
Laakiin fiiri in oo maamadii ay murugooto, asagana ma arkin oo uu inkiro abtir beena loo soo qoro, de waxaas ma shaqaynaysa. Hebel cagilaan ahay.
Maamadanu dhaawac ku siyaadinaya maamada maarag Dhaawacu maamada ku siyaadinaya bas.
Ani laba ku arkaaba waxaas niyow. Waxaas niyow
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Qof aadan adi ahayn ma naqanaysid niyow, ma fahantii runta
Waa gartay boqorka, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Sidaa ugaas.
Niyo, waxaad ii sheegtaa Daahir Calasow habeen hore markuu soo qabanayay, aniga dadka live-ka u daawanaya ka mid ahaa.
Waa garta.
Aan maarata aan cambaaraynaynin, isaga naftigiisa inuu dhibanayaa laga yaabaa oo magaranaysaa dee uu maarata wax qarsanaayo.
Waa dhiban yahay.
Waa dhiban yahaa, inuu wax qarsanayo laga raaba, maarata inuu wax qarsanayo laga yaabaa. Marka waxaan u baahannahay, maamadana waa wada aragnay, maamada gabadheeda waa aragnay, gabadhay dhasho waa aragnay. Waxaan waa life, adduunka maanta waxa uu noqday global, hal meel laga daawadaa. Daahir marka Daahir famous waaye oo maarata Daahir wixii loo dhiibo maanta Soomaali dhan waa daawanaysa. Dada maanta kilibyo badan dhegeysanaya, Daahir waa la dacaydeyna siba majeerteenka oo badan nin daaroodaan ogaadinahay. Daahir aniga respect aan waaya, maasha Allah. Daahir wuu faanay maanta, wuxuu yidhi yaa aniga igu dhacu yidhi gabadh oynis ninka oyninteeda damin kara yuu yahay u dhah. Yaa waa yidhi qof deen lagu leeyahay deynta ka bixin kara. Yaa waa yidhi maarata lacag laga dhacay soo celin kara. Waxaas dhan Daahir respect aan ugu haya, mafahanti? Marka waxaan rabaa niyow barnaamijkan aniga waa ku wareersanahay. Sawirka marka la fiiriyo dadka way isu wada egyihiin. Marka hadda kuwa oo familkooda soo hadlaya xitaa waan arkayay, maamadu way dhiban tahay. Maamada lacag waxaa lagu leeyahay walaalkeeda wasiira, walaalkeeda lacagay leedahay kana leedahay. Maamada lacagta maxaa lacag maxaa la ilmaheeday u baahan tahay. Marka inaan u hiilinno aan rabaa marka niyo adna nin caana tahay.
War Walaalkeedaaba dhahay waxaan iska dhaafaa la dhahay, ma fahantii? Cunugan hadduu asaga maarkina uusan rabin, war goor horay la soo xiriireen, asagaa baloogareey gabar abti asaga u ah aa u imaatay baloogareey ninkan. Markuu fiiri waxyaalo badan uu qarinaya, ma fahantii? Maamadan asagaa markii horena maarkin oo qof wax ogu ahaa, haddana macnaha waa ku faraxsanya maamadan kale dee maybe inay treat garayso ciyaalkana mar walba maarkino waxay jecel yihiin in maamadii hore ugu sheekayso hooyadaa waa ku tuurtay, laakiin uu og yahay qoladii dhashay.
Walaalayaal.
Uu xumees asagana rafaadkii aniga aan maray halla marsiiya isdhahaya hooyadiis imtixaankaas uu gelinaya.
Arribe Xasan Xasan Furey bur Xasan Furey Xasan Furey.
Abaay muud galte codkiyaa nagu soo laabanay.
Waa gartay.
Waraad weer, salaamu calaykum. Nala hadlano.
Maxaa jira?
Waraada ma meesha sacdiin bay noqotay, muud naga saarta waxaan Safiya.
Gabadha makarunba mise waa kaftan hadda?
War waxaan muud saarnay oo annaga garan meesha ku hayna muud saar.
Waxaa naga tuurtay Safiya, adi qolkii ciyaal suuqa ka dhigtaba. Agtaa waa lana soo gashay maxaa?
Waraad salaamu calaykum. Ma naqaano.
Maxaa waaday qof weyn camal maa u dhaqantid?
Yaa waa kaas.
Maama inaa shisheegtid ma meesha u imaatay?
Maxay ahayd?
Naagahan qaaraaba doqonaaba doqomaaniyo.
Aniga haleysiiyo.
Yaa no maanta dhan aan la joogay waa
Hayo ku soco jikada aad waxbaan soo qabsanaa waaba yaabay.
Dee noo daaya annagana hadalnay.
War habar xayawaanaa noo soo gashay bakti ah oo maamada shisheegay.
War ha iska
War qof waala baa noo soo galay weliba maanta
Ay boqorka ku kala
Walaalayaal ma hadalnaa.
Haye hadal hadal.
Walaalayaal, horta Soomaalida anigu waa ka yaabana, problem baa idin haysto.
Walaal bal hal mar Soomaalida bal aniga hal mar kaa hore hal mar walaal laba eri baa ka dhahaya ka sii baxaya xataa.
Dad baa Ana problemkaas waxay yihiin wiilka hadduu hooyadiis diido, idinka dhibka idin haysta muxuu yahay?
Waa loo celiniyaa hooyadiis baa loo celiniyaa, maamo Soomaaliyeed oo dhibaataysan wey dhibkeedan.
Dhibka idin haysto muxuu yahay kulahaa? Dhibkan haysto adiga miyaa daawan lahayd haddaa tahay qof
Waaba habar waalan tan wallahi. Dhibka ku haysto waxaa caruurtaada adi farji.
Hooyo soo bal haddaa carruur dhashay carruurtaada awood
Maxay ka hadlaysa maxaa naagahan?
Hala tuuro, hala tuuro.
Waa isku dhex yaacdeen, isku dhex yaacdeen.
Ma waxaan waxba dhalin waaya umalaynaa tan. War hooyo wax dhashay haddaa tahay niyow hooyadaas la murgow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sidii jees jees u hadlinaya.
Saaxib hal mar muudka boqorka.
Wiil bay ka annaga hooyaan ka hadlaynaa.
Hal mar muudka. Warniyo maxaa la yidhahdaa nin yarkaas maxaa la yidhahdaa hadal dhammaantiis waxa keliya uu maamaas nagu fududeyn karaa xataa waa ninka abtirsan waaya abtirsaa la abtirso. Ma fahanta? Hadda aniga maanta lagu murmo Oo la dhaho nasabadeeda, nin nasabadiisa la geliyey, maxaa la yidhahdaa, khalkhal oo dee waa wax u dambeeya inuu abtirsado keliya ba xataa marka.
Qofka soo gala muud ha galo.
Qofka soo gala.
Ilmaha soo ku fiida, maxaa jira macnaheedu? Ayadii waa sagir, ayadii baa ahayd buu yidhi Mareexaan, ma fahanta? Hadda ma ayadii baa Mareexaan ahayd. Marka ninkan waa sida dhan waa loo jeedaa khal, maxaa la yidhahdaa, inuu xaaladdu sida tahay 2020-ka mar iyo maxaa la 19-ka mar ahayd, isagoo ninkaasoo markaas saas dhan mataqaanaa influencer u ahayn oo too famous asaa u ahayn, isagoo gabdho Puntland soo gacan qabto oo gabdho Majeertana soo caawiyey. Anigu da inaa yarta ka sheekeynaya dhahay gabar, maxaa la yidhahdaa, dadkiisii wuxuu ku leeyahay gabdho Puntland Majeertana soo caawiyay, isagii baa iska saaraya, ma fahmaysaa? Dad kaluu ka soo qaadaya inay caawiyaan. Hadha marka dee anigu marka ra'yi ahaan markaan fadhiyo, ninkan arrintiisi waa la soo qurux badnaatay oo la macaanaatay, sidiibuu mataqaanaa iskaga tuubaraacay, ciddaasna uu galay. Asoo muhiimaddu waxaa tiri hooyadiis u laabto, dad mataqaanaa maamo adduunkan inta nooshaa laga ducaystaa. Marka hadal dhammaantiisniyahow laba mid bay noqonaysaa: inuu dhiyano ma ogola ama inuu abtirso dadku sheegtay dad Maxamuud Saleebaan Jeerteen cidda lagu dhex dhooman kara ma ahaba, weli Cumar Maxamed ma dhex dhooman karaba inuu caadi u sheego. War hadduu asaga la garan waayo aabihiis 70 kale maadarti awowayaashii.
Anaa kuu sheegaysaa.
Waraa boqorko, boqorka waa tukanaya, waa tukanaya.
Ninkan dadaa ka waalay.
Boqorkow, say iskugu xigxigaan usii dadka.
Ayaana u siinay. Fiiri horta, ninkan dadaa ka waalaya ee iskuliistayaal ah oo waxaa laleeyahay ku adkayso, ku adkayso, waa ku ognahay qoladaa tahay ilaa ma jartee waas yaqaanaan. Ku adkayso, hana ceebaynin, yaanan dhihin ninkii ha laydinka qaatay, yaanan waxa.
Maxaa ceeb ah?
Subxaanak yaa cadeen. Bal muuqaalka dambe intaan nala soo gaarteen oo laay garay ninkan AJ la yiraahdo ee qoftan waa hooyadiisa, laakiin inuu qirtuu diidan yahay. 100% wuu ogyahay, laakiin inuu sheegto ma rabo. Inuu dadka weji ka sameysto darteed uu ehelkiisii, qaraabadiisa iyo waxaa waalidiintiisa uu inkirayaa. Marka ninkan wallaahi waaba nin another level ah, waaba nin aan caadi ahayn. Iiga daran waxaa la yiri, wuxuu yiri qolkeygaa ku casuumaya hooyada, waana qancin doonaa inaan wiilkeeda ahayn, wax walba meeshaasaa ka cadeyn doonaa uu yiri. Markii la rabay inuu qolka yacni waqti hore uu soo furo, Soomaali yacni intay fid hore u tahay inuu qolka soo furay ahayd, wuxuu qolka soo furtay markaa waxaa waaye Mareykanka ee maqrab amase yacni maqrab ay ka tahay oo Afrikane oo yacni saqa dhexe habeennimo amase waxaa habeenkii meesha ugu dambeysay, gabagabada habeenkii meel la maraayo uu waxaa waaye asiga live intuu soo furtay uu leeyahay aaba hooyada halay keeno. Kadibna wiilaa imaaday oo hooyada eeda u tahay, wuxuuna yiri meesha lagaa soo qabsan lahaa baloogaaba saartayaa layiri. Markaasuu xanaaqay, indhuhuu gaduudiyey. Marka muuqaalkaasna insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka ninkan inuu waxaawaye hooyadiisa sheegtuu diidan yahay, inuu walaalihiisa sheegtuu diidan yahay. Waxaas dhan wuxuu sameynayaa inuu waxawaaye dadka social media jooga inuu isku waji xumeeyo uu diidan yahay. Waxaas dhan yacni dadkan social media joogaana ooga qiimo badan hooyadiis, waxaa ooga qiimo badan dadka social media joogo. Marka hadhowta wuxuu isleeyahay ama lagu dhahaa ninkan qabiil uusan ahayn uu sheegan jiray, waa nin oo sheegataa yacni ama caay lagaaga dhigaa uu leeyahay. Marka shartiis Ilaahana mootiye kan.